Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin hayno waxaa ka mid ah: sanatarada garabka mucaaradka ee dalka Nigeria ayaa riixaya qorshe ay ku doonayaan in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha waddankaasi, Muhammadu Buhari. Tani ayaa imaanaysa wax ka yar hal sano inta uusan dhammaan muddaxileedka labaad, waxayna ku eedeynayaan inuusan wax ka qaban dhibaatooyinka amni ee Nigeria. Senatar lagu magacaabo Philip Aduda ayaa sheegay inay yeesheen kala fadhi ay albaabada u xirnaayeen, halkaas oo siyaasiyiinta xisbiga PDP ay Buhari ugu dalbadeen in muddo 6 isbuuc ah gudahood ah uu ku wanaajiyay xaaladda amni ee Nigeria ama xilka in laga xayuubinayo. Shacabka Nigeria ayaa bisha labaad ee sanadka 2023-da ka qayb qaadan doona doorashada guud ay madaxweyne cusub ugu codeynayaan. Inkastoo Ruushka ay go'doomiyeen dalalka galbeedka dagaalka ugu qaaday Ukraine, haddana waxaa roog cas loo fidiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, oo booqasho ku maraya afar dal oo Afrikaan ah. Booqashada Lavrov waxa ay muujinaysaa in Ruushka uu weli Afrika ku leeyahay awood diblomaasiyadeed oo uu kula loolami karo reer galbeedka kabashada maanka dowladaha Afrika. Waxa uuna booqashada ku maray Masar, Etoobiya, Uganda iyo Congo Brazzaville. Qaramada Afrika badankood oo ay ka mid yihiin Nigeria iyo Kenya, oo ah labada dal ee ugu dhaqaalaha weyn galbeedka iyo bariga Afrika, ayaa u codeeyay mooshin golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay la horkeenay oo dhaleeceynaya gardarada Ruushka, islamarkaana dalbanaya inuu ka baxo Ukraine. Hase yeeshee, ku dhowaad kala bar tirada wadamadii ka aamusay codbixintaasi oo ay ahayd 17 waxa ay ahaayeen wadamo Afrikaan ah. Wadamadaasi waxaa ka mid ahaa Koonfur Afrika oo dareesa in Ruushka uu wax taray oo uu ku taageeray howlgalkii ay kula jirtay xukunkii caddaanka tirada yar, iyo Uganda oo iyadana dhowaan la wareegaysa guddoomiyenimada dhaqdhaqaaqa wadamada dhexdhexaadka ah, oo ah urur caalami ah oo la sameeyey waagii uu jiray dagaalkii qaboobaa si ayna dalalkaasi ugu milmin loolanka u dhexeeyey quwadihii galbeedka iyo hantiwadaaggii bariga. Shir jaraa'id oo wada qabteen isaga iyo Lavrov ayaa madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni, mar kale ku sheegay mowqifka dhexdhexaadka ee dalkiisa ku taagan yahay colaadda Ukraine. "Ma rumaysanin aragtida ah inaanu cadow u noqonno cid kale cadowgeeda," ayuu yidhi. Muhiimad weyn ayay u leedahay Lavrov booqashadani oo ah inuu ka hortago eedda ah in Ruushku uu gaajo baday Afrika. Waxa uu sababta qiimaha kordhay ee fiiraleyda ku sheegay cunaqabateynta ee reer galbeedka ku soo rogeen Ruushka. Wax caawimo ah umuusan ballan qaadin wadamada Afrika oo ay kaga ceyntaan saameynta korarka sicirka maciishada. Barbardhigga taas ballanqaadka Mareykanka uu ku sheegay in 1.3 bilyan oo dollar uu ku caawinayo wadamada Afrika si ay ula tacaalaan gaajada, ama qorshaha Faransiiska uu ku caawinayo wax soo saarka beeraha Afrika. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna booqasho ku maraya toddobaadkani Afrika. Waxa uu tagay Cameroon, Benin iyo Guinea Bissau. Markii uu Cameroon marayay ayuu waxa uu yidhi: "Dad baana eedeeya oo yidhaahda cunaqabateynta reer Yurub ayaa sababtay cuntayarida dunida ee Afrikana taabatay. Waa been. Cuntada sida shidaalka oo kale ayaa waxa ay noqotay wax Ruushka uu ku dagaalamo." Isaga oo aragtida burinaya ayuu Lavrov waxa uu sheegay in cuntayarida bilaamatay marka uu dilaacaya corona, laakiin waxa uu qiray in xaaladda Ukraine ay saameyn dheeraad ah ku yeelatay suuqyada. Masar markii uu joogay ayuu Lavrov waxa uu dalka u xaqiijiyey in beeraleyda firaleyda uu dhoofisa ay ka soo bixi doonaan waajibaadkooda. Dhaqaalaha Masar waxa uu aada ugu tiirsan yahay Ruushka marka la barbardhigo wadamo badan oo kale oo Afrikaan ah. Qiyaastii 80% qamadiga ay la soo degto waxa uu ka yimaadaa Ruushka iyo Ukraine. Saddex meelood meel dadka dalxiiska u tagana waa dalxiisayaasha Ruushka. Ruushku waxa uu sidoo kale sees u dhigay warshada leerka ka dhalisa nukliyeerka ay ku bixisa 26 bilyan oo dollar oo uu dhisayo Masar. Waayadii hore ganacsiga Ruushka uu la leeyahay Afrika waxa u badnaa dhanka gaashaandhigga, oo ah iibka qoryaha darandooriga u dhaca ilaa iyo diyaaradaha dagaalka. Baryihii dambe calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ayaa la geeyey Maali iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe si ay dowladda gacan ugu siiyaan in ay ka adkaato fallaagada. Intuu socdaalka ku marayay Lavrov waxa uu sidoo kale xoogga saaray hirgelinta kulan madaxeedka Ruushka iyo Afrika ee lagu wada in uu Oktoobar ka dhaco dalalka Etoobiya, halkaas oo heshiisya dhanka gaashaandhigga iyo ganacsiga ah Lagu kala saxiixan doono si loo xoojiyo xiriirka labada dhinac. Waxaa deg deg isna ugu daba yimid oo dalal Afrikaan ah maraya ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Michael Hammer, oo sidoo kale booqasho ku maraya Masar iyo Etoobiya, halka danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Linda Thomas, iyaduna toddobaadka dambe booqasho ku tagi doonta Uganda iyo Ghana. Reer galbeedku waxay doonayaan inay muujiyaan aragti ah amaba ay doonayaan inay wadamada Afrika ay tusaan inay ka go-an tahay inay wax badan taraan oo ah ganacsi iyo gargaarba. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Hogaanka Muslimiinta ee dalka Kenya ayaa sheegay in wasiirka waxbarashada George Magoha uu ka dalbaday in ay wax walba ku xukumaan, kadib markii caro xoog leh ay ka dhalatay hadal uu ku yidhi gabar Muslim ah oo Soomaali ah. Magoha ayaa isbuucii lasoo dhaafay gabadhan oo lagu magacaabo Ruqiyo Buule oo ka tirsan wariyaasha telefishinka NTV weydiiyey inay ka socoto Al-Shabaab kahor intuusan ugu jawaabin su-aal ay weydiisay. Madaxa Muslimiinta iyo golaha sare ee culimmada Kenya ayaa ka falceliyay arrinta uu sameeyey wasiirka oo ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay gabadha wariyaha uuna ku haybsoocay suxufiyiinta kale. Brofesor Magoha ayaa sheegay inuu ka qoomameeyey erayada uu ku yidhi Ruqyo Buule, isagoo si shakhsi ah u raaligeliyey wariyaha ka tirsan NTV maadaama uu la xiriiriyey urur loo aqoonsaday argagixiso. Waxa uu wasiirka kulan la yeeshay koox Muslimiin ah oo hogaaminayay Xasan Ole Nada oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee golaha Muslimiinta Kenya oo magaciisa loo soo gaabiyey SUPKEM. Annagoo ah hogaamiyaasha Muslimiinta ayaa la kulana wasiirka, waxa uuna raaligeliyey wariyaha ay hadaladiisa saameeyeen bulshada Muslimiinta iyo guud ahaanba shacabka Kenya, ayuu yidhi Ola oo la hadlayey warbaahinta ee ka howlgasha Ruqiya. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo xubin ka ah golaha sare ee Muslimiinta Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in go-aanka lagu gaaray in la cafiyo wasiirka maadaama uu isa soo dhiibay. Madaxdii, aqoon-yahankii, odayaashii, raggii iyo haweenkii u tegay wasiirka markaan ra'yigooda cabiray, waxaan ku qanca ayay noqotay raaligelinta uu ninkaasi bixiyey, ayuu yidhi. Ninkii markii uu madaxa soo dhigtay oo uu yidhi gabadha waa gabadhayda, hadalkana sidaas uguma aanan jeedin, ayna u markhaati fureen dad isaga gaar ula shaqeeyey, waxa uu nagu yidhi idinku maanta i xukuma. Marka haddiiba uu qofkaasi raaligelintaasi bixiyey, dadkiina madax iyo manjaba qabtay, dabcan waa lagu qancay. Hase ahaatee wuxuu Cabdiraxmaan sheegay in wasiirka uu hadalkiisa ku tilmaamay mid kaftan ahaa, balse iyagu ay u arkeen in arrintu ahayd wax aan kaftan gelin. Waxuu intaas ku daray in ay ku qanacsan yihiin xaalmarinta, sidaas darteedna go-aan laga gaaray in la cafiyo George Magoha. Wasiirka waxbarashada ayaa madaxa Muslimiinta u caddeeyey in haddii ay xitaa ay ku qancayaan inuu madaxweynaha Kenya uu u tago oo uu xilka iska casilo, uu ku dhaqaaqayo tallaabadaasi. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa hadalheyn badan iyo caro xoog leh ka dhalatay muuqaal si weyn u faafay oo lagu arkayay wasiirka uu weydiinaya gabadha weriye ah qofka ay tahay. Marka hore halkeed ka timid, yaad matalaysaa? Maxaa yeelay haddii aad Al-Shabaab ka socoto kama jawaabi doono su-aashaada, ayuu yidhi wasiir Magoha. Xilligaasi ayaa waxa uu ku sugnaa iskuul lagu magacaabo Pumwani Boys oo ku yaala meel u dhow xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Siyaasiyiinta Muslimiinta qaarkood oo si kulul ugu hadlay arrintaasi ayaa markaasi dalbaday in wasiirka laga qaado xilka. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkuga celiyo stuudiyaheena London iyo warar kale inoo har. Haye Maxamed.